Wanaagsan kheyrta wadan la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka aan ku leenaho, maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeysay dowladda Etoobiya oo halis weyn wajahayso iyo dowladda Soomaaliya oo maxkamadda ICJ geenayso in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay xoog ku haysato si dib looga soo furto. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinayso in dacwad rasmiya laga geeyo dowladda Etoobiya. Etoobiya ayadaa markii hore isku dayday in dhulka iyo badda Soomaaliyeed qaadato, haddana ayadaa laga doonayaa in dowlad deegaanka Soomaalida dib loogu soo celiyo dhulka Soomaaliyeed. Dowladaha ka taageeraya iyo qorshaha socdo ayaan markaas soo qaadan doonaa. Barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay maxkamadda ICJ ay geynaysaa mar dhow dacwad ka dhan ah dowladda Etoobiya, taasoo ah in dhulka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay dhul Soomaaliyeedna yahay, in markaasi dowladda Etoobiya ay gardarro iyo xoog ay ku haysato, ayna doonayso dowladda Soomaaliya in dib loogu soo celiyo dhulkeedii, Itoobiyana ay dulmi ay ku haysato. Marka hore dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabsaday badda iyo beriga, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye. Si Muuse Biixi heshiiska ula galay loo dhabeeyo, dowladda Etoobiya arrinta way ka laaban weysay. Sidaa daraaddeed hadda Etoobiya ayada ayaa loo soo jeestay oo waxaa leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa dhul Soomaaliyeed, waana dad Soomaaliyeed, waa inaad soo wareejisaa Etoobiya. Haddaad soo wareejin weysaana, maxkamadda ICJ ayaa lagaga yeeri doonaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Arrinta waddada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay martay waa arrin wanaagsan. In qof kugu qabsaday dhulkaada iyo badiga berigaada, waad ku qasban tahay dhulka kaa maqan inaad ka doonato. Sababto waxaa waye nin, maxaa la yihahdaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, shaatigaada kula haysto ku dhahay iisiib ama qayb iijar, wuxuu yidhi ma aqbali karno. Sidaa daraaddeed arrintaasi waxay noqotay arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeedna aad u hadal hayaan. Haddana waxaa laleeyahay kiiska dowlad deegaanka Soomaalida maxkamadda ICJ ayaa si toos loo horgeyn doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqo hogaamiye ayaana arrintaasi diyaarisay, waana arrin aad markaasi u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan way ogol yihiin in dhulka Soomaalida usoo go-aan, Itoobiyana ka hoos baxaan. Waxay aaminsan yihiin inay gumaysi ay ku jiraan, Itoobiyana ay xoog ku haysato, xornimona ay doonayeen. Muddo 40 sano ka badan ayay gobolka Ogaadeniya u dagaalamayeen inay mar gacanta dowladda Etoobiya ay ka baxaan, walow jabhadihii aadka u faraha badnaa ee dagaalamayey mar dambe la kala furfuray, islamarkaana la yidhi qoriga waa inaad iska dhigtaan, xisbi markaasi u tartamo dowlad deegaanka Soomaalida inaad noqotaan ayaa markaas ku qasbantihiin. Arrintii way hirgashay, laakiin dhammaan dadkii hadda u dagaalamaya halgankaas ku jirayna weli way joogaan oo ma kala tegin, laakiin haddii loo baahdo waa la heli karaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waddadaas ay martay waxaa leeyahay waa waddo ay ku guulaysan karto ama Etoobiya heshiiska badda ay kaga laaban karto, si dowlad deegaanka Soomaalida mar kale gacanteeda uusan uga bixin. Arrintaasi waxaa ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya, waxaana kala shaqeynaya dowladaha Maraykanka, Masar, Eritrea, Jabuuti iyo dowlado kale oo markaasi reer galbeed ah ayaa si weyn ugala shaqeynayo, ayagoo markaasi doonayo in Etoobiya laga faramaroojiyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida haddii afti laga qaado, 11-ka gobolba waxay leeyihin anagu Soomaali baa nahay, Soomaaliyana u goynaa, Amxaar iyo Tigree ma rabno. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa haddii afti laga qaadana dowladda Soomaaliya way guulaysanaysaa, haddii afti laga qaadi waayo oo markaasi maxkamadda la geeyana oo maxkamadda ay ku socotana, dowladda Soomaliya way guulaysanaysaa. Marka labada dhinacba Abiy Axmed waa loo guulaysanaya. Dhulkaasna dhul Soomaaliyeed, badda hadda u ordayay iyo barriga u ordayana dhul Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed dowladdu waddooyin fara badan ay u maraysaa inay Etoobiya fashiliso. Waddooyinkana waxaa ka mid ah in la taageero jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya iyo in dowlad deegaanka Soomaaliya dib loo soo celiyo, lagu qabsado, in maxkamadda ICJ na la horgeeyo. Dowladaha hadda ogol Maraykanka ayaa hormuud u ah oo dhahaya dhulkaas oo dhul Soomaaliyeed, waana arrinta hadda Maraykanka iyo waxaa isku dhacsan dowladda Etoobiya oo isku aragsan, weliba Abiy Axmed isku aragsan qaabka ula macaamilaya Amxaarada iyo Tigreega, ayagoo dhahaya dadkan qaabka loola dhaqmay ama Abiy Axmed ula dagaalamay ma ahan arrin wanaagsan. Sidaa daraaddeed waa in lala macnaha garab galaa sida dadka kale ama dowlad deegaanada kale Etoobiya ay u qabsan lahaayeen, xaqooda u heli lahaayeen. Marka maadaama Maraykanka iyo Abiy Axmed isku dhacsan yihiin, waxay noqonaysaa fursad in dowladda Soomaliya la yidhaahdo idinkuna xaqiina waa raadsan kartaan, xaq ayaana u leedihiin dhulkiina inaad soo qabsataan ama soo ceshataan. Sidaas daraaddeed taageero weyn ayay ka helayaan. Dowladda Masar oo kaleeto si weyn ay u taageeraysaa arrintan, waana arrin markaasi ay ku farxayso haddii 11-ka milyan ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo ay dhulkooda u go-aan, ay Soomaaliya ka mid noqdaan, weliba ay halkaasi xor ay ku noqdaan, ismaamulka markaasi Cagjar u hogaamiyana oo noqdo maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa waddo weyn, dhul weyn oo markaasi aad markaas u wanaagsan, weliba wax badanna markaasi ka heli lahaa oo faa'iidin ah, faa'iidooyin ka heli lahaayeen. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana waxay wax ganacsigooda ka heli lahaayeen dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhankan iyo Jubbooyinka, ama waxay heli lahaayeen Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo Baraawe ay ka mid tahay ay wax kala soo degi lahaayeen. Halkaasna waddo laamiya ayaa laga sameyn lahaa, kadibna waa laga go'i lahaa Etoobiya inteeda kale. Xuduudkana wuxuu noqon lahaa halkaas iyo, maxaa la yidhaha, ku dhawaad Jigjiga iyo wixii kasii xageeyo ayaa xuduudka laga dhigi lahaa. Taas waxaa lagu leeyahy waa fursadda ugu weyn oo dowladda Soomaaliya hadda ay haysato, waana mid wanaagsan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana aad ayay usoo dhaweynayaan. Etoobiya waxaa laga waayey dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed ka leexda, laakiin hadda.
Dhulkii ay xoogga ku haysataa loogu galay, waana arrinta wanaagsan ee waddada keliya ee lagu badbaadin karo in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lagu badbaadin karo waa waddadan, sababtoo ayadoon dagaal la gelin oo hub la isku ridin oo dhibaato kale la gelin ayaa waxaa la sameynayaa in si toosa markaasi si diblomaasiyadeed looga adkaado, sababtoo Etoobiya waxaa looga adkaaday wejiyo badan ayaa looga adkaaday. Hadda Soomaaliya garbo badan ayay adduunka ka haysataa, taageero badan ay ka haysataa. Waxaa la leeyahay waa arrin aadka markaasi fikir weyn markaasi u gelinayso ama u suuragelinayso in Soomaaliya ay ku guulaysato wax alla wixii ay kaga baahan tahay caalamka. Weliba maxkamadda ICJ diyaar ayay u tahay inay kiiskan qabato, horey ayaana loogu geeyey. Waxayna yidhahdeen cid alle ciddii dhul iyo isku haysatay iyo bad iyo berri waxay rabto ha noqotee, maxkamadda ICJ waa la keeni karaa. Taasna oo Soomaaliya ayay fursad siinaysaa. Hadda kahor waxaa ku tartamay dhulka, maxaa la yidhahda, ama badda markaasi Jubbooyinka ka mid ah, dhul Soomaaliyeedna ah, ayaa waxaa isku qabsaday Kenya iyo markaas Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waa tii laga guulaystay Kenya oo Soomaaliya ku guulaysatay waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Kiiskaasna waxaa geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisina waa lagu soo afjaray oo markaasi waa laga adkaaday, maxaa la yihahdaa, Kenya. Arrintaasi William Ruto ilaa hadda uu ka seexan layahay, isagoo markaasi ka ahaa dalka Kenya madaxweyne ku-xigeen, isla markaana isku dayay in arrintaasi dib uu soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar isku dayay inuu kala hadlo arrimaha badda oo dhowr mar oo yidhaahday waa in la soo celiyaa kiiskaas. Xasan Sheekh muxuu sheegay in bad iyo berri Soomaaliyeed inaan laga hadli karin, gorgortana aan laga geli karin. Haddii uu doonay gorgorta inuu ka galana, marka hore maxkamadda ICJ ma uusan geeyeen. Taasna waxaa leeyahay waa guul ummadda Soomaliya usoo hoyatay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudba way ku ammaanan yihiin guushii ay ka keeneen baddaasi iyo difaaciddeeda. Haddana madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku ammaanan yahay dadaalka uu la galay dowladda Etoobiya, maadaama dulmi weyn ay markaasi ay samaynayso. Si markaa u fiirisid in dowlad deegaanada Etoobiya la taageero oo markaasi Abiy Axmed laga horkeeno, waa fursad dowladda Somaliya u hirgelinayso inay dhulkeeda ku badbaadsato. Midda kalena ee ah in dowlad deegaanka Somaliya dib loo soo celiyana waa arrin kale oo iyadan markaasi fursad u siinayso dowladda Soomaaliya in markaasi lagu cadaadiyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa in heshiiska MOU oo markaasi ka fashilmo, meel cidlaan oo soo istaago. Muuse Biixi waa kan hadda ku celcelinayo heshiiska wuu dhaqan galayaa, annaga waana la aqoonsaday, xaaladdu way isbedeshay, meel wanaagsan wax noo marayaan, xaalku waa isku toosan yahay. Waxyaaba fara badan uu sheegayaa dadka shacabka ee reer Somaliland, waana mudadaalo ila meeraysa waay. Muuse Biixi inuusan wax natiijo gacanta ku hayn waxaa soo baxday safar oo dibadda ah. Ilaa hadda Muuse Biixi mu aadin Etoobiya oo aadi jiray. Itoobiyana waxay tiraahday annagana lama kulmi kartid inta xasaasiyadda socoto, xasaasiyadda markay dhammaad kadib ayaan wada kulmi karnaa. Midda kale, Jabuuti wuu iska soo xiray oo meel uga furan maanta ma lahan. Faysal Cara waa kan dhahaya haddii doorashadan aan ku guulaysan waayo, Muqdisho ayaan ka degi doonaa oo halkaas ayaan u wareegi doonaa. Marka waxa meesha uu ku hayo Muuse Biixi gudihiisa ee Somaliland maxay tahay? Waa ka hadda dhahay xildhibaanada xirxiraya oo dadka ugaarsanaya oo dhibaatada faraha badan ee markaasi ku hayo. Marka markaad doonayso inaad xil kusoo laabato, siyaabo kala duwan ayaa wax loo farsameeyaa. Matalan, musharaxiinta la kala iibsadaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, lala heshiiyaa, guruweysi ayaa la samaystaa, waxyaaba fara badan loo tartamaa. Laakiin Muuse Biixi nin dadka gadmaaya ma ahin, waa nin markaasi inta badan laga soo horjeedo oo lagu qanacsanayn maamulkiisa. Waxaana dareemi kartaa qaabka oo hadda wax u wado inaysan qaab saxa ahayn, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in Muuse uu dulmiyey ummadda Soomaaliyeed, bad iyo beri ummadda Soomaaliyeed ka dhacdo ka dhexayso inuu si gooni asaga uu rabo inuu dad u siiya gaar ah. Taasna arrinta waa arrinta laga soo horjeedo. Wax weyn ayaana Soomaalinimada markaasi ay ka dhidhiyeen dadka degan reer Somaliland ee markaasi aadka u faraha badan ee malyanka iyo dhowrka boqol gaarayo. Dhammaantood waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in bad iyo berri annagoo aan leenahay la siiyo dad kale ama ummad kaleeto markaasi Etoobiyaan ah. Etoobiya muddo aada u fara badan ay landlocked ahayd, waqtigii Eritrea ka go'day ilaa iyo hadda, 93-da ilaa hadda waa landlocked. Wax ay markaas 30 sano ka badan bad ay haysata male, laakiin bada ay wax kala soo degto ay ka heli jirtay dekeda Casab oo ayadu wax kala soo degi jirtay, canshuurna ay bixin jirtay. Marna hadda waatan Jabuuti u wareegtay oo hadda Jabuuti wax kala soo degayso. Arrimahaas oo dhan markaa fiirisid, dowladda Etoobiya ma rabto bad iyo berri ay markaas wax kala soo degtee, waxay doonaysaa dhul iyo bad Soomaaliyeed ay qaadato, si toosana ula wareegto. Waxaa wixii kasoo kordhay barnaamijyadaasi halkan ay kugu soo gudbi doona. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.